Waa ay cidda uu ku dhaga hadlaayo Faysal Qaasim waa isdul taagana dowladdaasi waxba haysta ama dowladahaasi say ahaataba. Wuxuu leeyahay anfaqad duwal ghaniya fi lmantiqa milyaaraat calaa taxaalufiha maca Amrica. Dowlado mandiqada adiga Bariga Dhexe ayaa milyaaraad ay bixiyeen si ay Maraykanka ula samaystaan urur ama ii sheege isbahaysi ula samaystaan. Wamaca dalika lam yaxmiiha cinda alxaaja. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, arrintii ma ina badbaadinin. Lacagihii bilyanada ahaa ay bixiyeen ma badbaadin. Dowladahaas horta waa kuwe? Say kula tahay? Waa Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrayn, yaa kale? Waa soo shan maahan horta: Sacuudi, Imaaraat, Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn, waa shan. Inkastoo Khaliij ahaan marka la dhaho waxaa ku jira, ii sheeg, Cumaan ayaa ku jirta. Sidai ahaataba, almuhim, wallahi bilah, waa la isku dhaga hadlayaa arrintan. Sacuudiyiinta maxay ka leeyihiin ama Imaaraatiyiinta guud ahaan maxay ka leeyihiin? Khubradooda waxay leeyihiin, dabcan way arkeen, gaar ahaan Sacuudiya, yani khubradooda waxay aad iyo aad u taagnaayeen: waa kana aawo lacagahaan bixinay, Maraykanka macnaha muxuu noo geystay, maxaa macnaha yani haba yaraatay hadda noo soo kordhay, maxay noo tartay wixii macnaha aan bixinaynay iyo wixii la midka. Yani dareen ayaa jira. Arrinta ah in Maraykanka garabkooda uu ka baxay, adiga ahaan positive maad u arkaysaa ama negative? Maxaa yeelay ogow, Sacuudiga ma aysan aadeen Bakistan iyo Turkiga, isbahaysigaasi ma dhaceen haddii Maraykanka uu macnaha difaaci lahaa. Maba difaaci karin dabcan, maxaa yeele asaab isdifaaci waaye sida dhammaan la isku raacsan yahay. Laakiin ka soo qaad gantaaladii ama Patriotskii iyo difaacyadii cirka kama macnaha hadduusan ka qaateen xataa, ilaa hadduu ka qaato moogta, hadduusan ka qaateen ay sidood u buuxi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa Sacuudiga inaynu ku fakerin arrintii ay ku fakereen hadda oo ay sameeyeen. Marka si ayaa Maraykanka leeyahay oo indirect ah, dadban, uu caawiyey Sacuudiga go'aankay qaadatay inay qaadato. Si dadban ma ahane, xataa waa si toos ah ayaa laleeyahay in uu u caawiyey. Maxaa yeelay haddii uu un arrintaa ay jiri lahayd, ay degnaan lahaayeen, in Sacuudiga sidood ay ahaan lahaayeen macnaha.